Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Saaka aanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roon: Ahlu Sunna Waljamaaca oo mar kale soo laba kaclaysay, iyadoo dhaqdhaqaaq ciidan oo baaxad leh ka bilowday deegaano ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dadka ku nool Dhuusamareeb oo soo warinaya inay dareemayaan dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ay ka wado duleedyada magaalada caasimadu ah maamulka Galmudug, xilli Dhuusamareeb ay martigelinayso mid ka mid ah doorashooyinka deegaanadaas ee ka dhici doona. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo shaki badan geliyey in Al-Shabaab oo keliya ay ka dambeeyeen dilkii agaasimihii Raadiyo Muqdisho, isagoo soo bandhigay su'aalo badan oo jawaabahooda haddii la helo ay noqon karto in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ka ogeed dilka, Allahu naxariistay, agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Waxyaabaha tuhunka badan dhalinaya ayuu Fiqi sidoo kale ku sheegayaa aamusnaanta Madaxweyne Farmaajo, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka aysan soo gudbinin wararka madaxtooyada xilliyadii khilaafka uu dhexeeyey Farmaajo iyo Roble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada wax ka qaban doona haddii mar kale dalka loo doorto inuu noqdo madaxweynaha. Waa Xasan Sheekh Maxamuude. Waxyaabaha uu ballan qaadayna waxaa ku jirta soo celinta dhallinyaradii la askariyey ee Eritrea loo qaaday. Sidoo kale waxaan idiin soo tabin doonaa dilalka Muqdisho ka dhacaya oo sii kordha, iyadoona habeenkii xalay mar kale wiil dhalinyaro ah oo aan waxba galabsan dabley ay ku dileen xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ka caroodeen hadal ka soo yeeray senatar ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, iyagoona sheegay in hadalkaasi uu yahay aflagaado. Qoyska gabadhii Nise ka tirsaneed oo marsii horeysay dilkeeda lagu eedeynayey inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan NISA oo mar kale sheegaya in aysan cadaalad helin gabadhooda, iyagoona hadda ku hanjabaya in ay aargudan doonaan, maadaama go'aankii hordhaca ee natiijadii ka soo baxday baarista aysan iyagu ku qancin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daqiiqadahan. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi kaga beegan Dhuusamareeb ay halkaasi ka bilaabeen abaabul ciidan. Ahlusunna ayaa la toonsan yahay inay damacsan yihiin mar kale weeraro ay ku qaadaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada Ahlusunna ayaa marsii horeysay waxa ay sheegeen in ay Dhuusamareeb ay weerari doonaan qaarkood oo baraha bulshada qoraal noocaasi ah kusoo qoray. Waxaa soo baxaya warar sheegay in Ahlusunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Ahlusunna ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana lagu soo waramayaa in Ahlusunna Waljamaaca aysan ilaa iyo hadda ka hadlin dhaqdhaqaaqan cusub ee ay ciidankeedu ka bilaabeen deegaanka Bohol. Hogaamiyaha guud ee Ahlusunnada gobolada dhexe, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa 8-dii bishan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in ay doonayaan in heshiis awood qaybsi ay la galaan Galmudug, maadaama markii horeba ay ahaayeen maamullo wax isku darsaday, sida isagu yidhi. Ahlusunna ayaa tilmaamtay in dabayaaqadii bishii Oktoobar ee Gurceel uga baxeen dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen dhinacyo kala duwan, ayna Galmudug diidan tahay in horumar laga sameeyo waawaantii xilligaasi laga dhex bilaabay. Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo Galmudug ay qaadayaan mas-uuliyadda tobanaanka qof ee ku geeriyooday dagaalkii Gurceel. Ahlusunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysa gobolada dhexe ayaa door muuqda ku lahayd labadii xilli doorasho ee ugu dambeysay ee dalka laga qabtay sanadihii 2012 iyo 2016. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay xalay ka hadashay natiijadii baaritaankii kiiskii gabadheeda ee shalay gelinkii dambe uu shaaciyey xirlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, kaas oo kiiska Ikraan ka bariyeelay saraakiisha hay-adda NISA oo tuhun badani uu dul hoganayay. Qaali ayaa la hadashay warbaahinta qaar, waxaana ay warbixintii xirlaaliyaha ku tilmaamtay wax qaldan oo ay soo abaabuleen raggii lagu tuhmayey kiiska gabadheeda, islamarkaana sargaalka soo bandhigay warbixinta uusan ku jirin dadkii ay u xil saarteen baaritaanka kiiska. Sidoo kale haweeneydan waxay sheegtay in Buule Kamey uusan wax shaqo ah ku lahayn baaritaanka kiiska gabadheeda, iyadoona sidoo kale sheegtay in quus badan ay ka muuqa iyadoo quus badan ay ka muuqato. Waxay sheegtay in Soomaaliya aysan cadaalad ka jirin oo ay Alle cadaalad uga baryeyso gabadheeda. Xerlaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shaaciyey natiijada kiiska, isagoona sheegay in guddiga baarista oo ka kooban xerlaalyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sargaal ka tirsan NISA ay marka hore go'aamiyeen in dib loo wareysto dhammaan dadkii cabashada ay ka taalay xafiiska.
Baaritaanka kadib natiijadii usoo baxday ayuu Buulakamey kusoo koobay saddex qodob oo kale ah: in NISA ay si hufan ula shaqaysay guddiga baaraya kiiska iyo xafiiska xirlaalinta. Inta baarista lagu guda jiray, guddiga uma soo bixin wax caddeen ah oo muujinaya in sargaalada ay ku maqan tahay gacanta NISA. Guddigu waxa uu la wareegay galbaariseedka NISA ee sheegaya Ikraan inay afduubteen Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen. Aan ku bilownay, Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi si weyn waxay uga caroodeen hadal ka soo yeeray senatar ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya oo sheegay in xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay lagu iibiyo hubka sharci darrada. Senatarkan oo lagu magacaabo Kimani ayaa warbaahinta dalka Kenya ka sheegay in xaafadda Islii ay khatar amni tahay, guud ahaan dalka Kenyana ay khatar ku tahay. Waxaana uu sheegay in xaafaddaasi hubka lagu iibiyo lagana soo abaabulo falalka ammaandarida. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee ka tirsan tahay xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa been abuur ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray siyaasigan, waxaana ugu baaqay in warkaas uu ka bixiyo raaligelin deg deg ah. "Waxaan ka codsanayaa ninka senatarka ah in uu si deg deg ah raaligelin uga bixiyo eedeyntaasi beenta ah ee uu xaafadda Islii ka sheegay. Aad ayaan uga caroonay warkaasi aan waxba ka jirin," ayuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Xasan. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay jiraan dad aaminsan fikrado khaldan oo la xiriira in dadka Soomaalida ay ku lug leeyihiin falalka isugu jira burcadnimada, argagixisanimada iyo musuq maasuqa. Waxaa kaloo uu sheegay in dadka qaarkood ay ka xun yihiin horumarka dhanka ganacsiga ee ay ka sameeyeen dadka Soomaalida gudaha magaalada Nairobi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiq oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu shaki badan ka qabo in dilka agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, Allah u naxariistee, oo lagu khaarijiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda qaraxaas waxaa sheegtay oo ku faanay Al-Shabaab. Ha yeeshee, Xildhibaan Fiqi ayaa shaki ka muujiyey in gacan kale ay ku lug leedahay dilka Afrika, isagoona soo bandhigay sideed su-aalood oo ku xiran dilkiisa, kuwaas oo kala: marxuumka ma jirtaa cabsi iyo hanjabaadyo loo geystay dhimashadiisa ka hor? Baabuurka uu watay yaa lahaa? Goormuusa soo qaatay? Maxaa ilaa iyo hadda aan cidna loogu soo qaban falkaasi ama baaritaan aan loogu sameyn dilkiisa? Xiriir ma ka dhexayn karaa dilkiisa iyo la safashadii hay-adaha warfaafinta qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha markii khilaafaadka labada xafiis uu taagnaa? Ma ka tacsiyeeyey Farmaajo dilkii wariyihii ugu caansanaa dalka, islamarkaana sida geesinimada leh afkiisa iyo aqoontiisaba kula dagaalami jiray argagixisada? Sababtu maxay tahay uu Farmaajo uga aamusay? Shirqoolka labada agaasima loo dhigay ma aha mid si wada jir ah Al-Shabaab iyo qolo kale ay isaga kaashadeen? Maxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha oo tallaabaha inuu qaado? Maxaase la gudboon wariyaasha warbaahinta qaranka ka shaqeeya ee Cabdicasiis uu ka baxay? Ugu dambeyn, dilka Cabdicasiis Africa, Allah u naxariistee, ma noqon doonaa mid argagixisadu ay ku aamusiso codka wariyaasha dhiiran ee u bareeray in argagixisada fikirkoodu ay la diriraan? Su-aalahaas ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook, isagoona sheegay in ay yihiin shakiyada uu qabo ee ku saabsan in Allah u naxariistay Cabdicasiis Africa uusan ku bixin gacanta Al-Shabaab oo keliya, balse ay ku jirtay geeridiisa gacan saddexaad, sida isaga uu sheegay inuu aaminsan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka aamusay oo aanan ka hadlin geerida wariye Cabdicasiis Afrika oo ahaa wariye qaran oo ka tirsanaa warbaahinta dowladda. Geerida Afrika oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu shalay ka qayb galay salaadii janaasada ee lagula tukaday Masjidu Shuhadaa ee ku yaal madaxtooyada. Ha yeeshee, dad badan ayay la yaab ku noqotay in madaxweynaha uusan soo hadal qaadin dilka wariyaha, halka uu bayaan uu shalay soo saaray ugu hambaliyeeyey macalimiinta Soomaaliyeed maalinta macalinka ee 21-ka Nofembar. Afrika ma aha wariye caadi ah, waxa uu ahaa wariye dagaal toosa la galay Al-Shabaab, waxaana taas caddeyn ugu filan sida Al-Shabaab sanado badan ay u raadinayeen inay ka takhallusaan, sida bayaankoodii ugu dambeeyaba ay ku yidhaahdeen. Qoraalkii Al-Shabaab ay soo saareen ay ku sheeganayeen mas-uuliyadda dilka wariyahan, waxa ay sheegeen in muddo badan ay ku daba jireen. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay ahayd: maxay tahay sababta uu Farmaajo uga aamusay ka hadalka dilka waryahaasi? Waxaana su-aashaasi ka jawaabi karay oo keliya Farmaajo. Ha yeeshee, haddii ay jirto hal arrin oo ay u badan tahay ayaa ah go-aankii madaxweyne Farmaajo looga mamnuucay warbaahinta dowladda xilligii ay ishayeen ra-iisul wasaare Roble. Raadiyo Muqdisho ayuu agaasimo ka ahaa wariyaha dhintay. Si la mid ah telefishinka qaranka, waxa uu bogga Raadiyo Muqdisho ka joojiyey qoraalada madaxweyne Farmaajo. Sida muuqata, Afrika waxaa ka sarreeya oo uu ku shaqaynayay amarka wasiirka warfaafinta, waxaana la rumaysan yahay in go-aankaas uu ka yimid isaga iyo ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Al Cadaala oo aada ugu xiran ra-iisul wasaare Roble. Xitaa haddii go-aanku uu ka imaan lahaa Afrika, Maanta waa nin marxuum ah, waxaana ay ahayd in madaxweynaha uu iska hilmaamo, iskana cafiyo, una duceeyo, ayay qaar ka mid ah siyaasiyiintu aaminsan yihiin, iyagoona sheegay in Farmaajo uu wax ka tabanayay sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan waxay siyaasiyiintu ku dhaliilaan inuusan ka hadlin waxyaabaha waaweyn ee markaasi soo kordha, gaar ahaanna marka loo soo jeediyo eedeemo ama marka ay siyaasiyiintu ay hadallo ku duraan. Faahfaahin dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxaysaa toogasho habeenkii xalay ahayd lagu dilay wiil dhallinyaraha oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxa uu falkan ka dhacay degmada Kaaraan. Wararku waxa ay tilmaamayeen in toogashada loo geystay wiilka dhallinyarada ah ay ka dhacday xaafadda Jamhuuriya, iyadoona ay baxsadeen kooxdii dilkaasi geysatay. Waxaa lagu magacaabi jiray wiilka geeriyooday Mukhtaar Yelexo, waxaana uu ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in kooxda dilka fulisay ay gurigiisa ugu galeen marxuumka, kadibna ay rasaas ku fureen, taasoo sababtay dhimashadiisa. Waxaa kaloo lasoo wariyey in ragga dilka fuliyey ay ahaayeen burcad doonaysay inay dhacaan marxuumka, iyagoo isla goobtana ku togtay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe oo xalay ah tegey goobtay wax ka dhaceen, waxaana howlgal kooban oo ay ka sameeyeen degmada ayna u suuragelin inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey falka. Kaaraan ayaa ka mid ah degmooyinka ugu badan ee xilliyada habeenkii ay jiraan falalka ammaandarada, gaar ahaana dhaca loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan iyadoo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka, maadaama dalka uu ku jiro xilli kala guur ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrinta dhalinyaradii tababarka loo geeyay dalka Eritrea, isagoo ballan qaaday in haddii mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya uu dalka dib ugu soo celin doono dhalinyaradaasi. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta iyo wiilasha ay waalidiinta ay wiilashu ka maqan yihiin. Xasan Sheekh ayaa arrinta dhallinyaradaas aada ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay in muddadii uu xukunka hayay uu Farmaajo ku guuldaraystay in dadka Soomaaliyeed uu la wadaago marxaladaha jira. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan odayaal, xildhibaano iyo dhinacyo kale oo ku lug lahaa dhoofinta dhallinyaradaasi, kuwaas oo ka gaabsaday markii la waayey dhallinyaradii meel iyo meel ay jaaniyo cirib dhigeen. Baaris iyo dabagal ayaan ku haynaa odayaashii iyo xildhibaanadii damiintay, mar dhow waanu caddaynaynaa, dadka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa oo waanu soo hordhigi doonaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan ayaa odayaasha qabaa'ilada iyo xildhibaanadii damiinta dhallinyaradaasi waxa uu kula taliyey inay hadlaan oo ay caddeeyaan inta qof ee uu damiintay iyo cidda uu ku wareejiyey. Waxa waalidiinta ay dhallinyaradu ka maqan yihiin sidoo kale kula taliyey in codkooda ay muujiyaan oo bannaanka ay usoo baxaan. Waalidiinta waxaan kula talinaya, ayuu yidhi, nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, ku qasba inuu hadlo oo sheego cidda uu ku wareejiyey wiilkiina, dacwo geeya maxkamadaha, waddooyinkana tubnaada ilaa wiilashiina laga helo, ayuu Xasan yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siinayay mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho.